Waa kooban yihiin, qaar waa badan yihiin. Cidda lala saaxiibaya bay ku xidhan tahay. Masalan, haddaan iminka la saaxiibi lahayn oo kale Cabdillaahi Darawal, maxaynu ka faa'iidayna? Gebigiisuba Hargeysa ka codaynaya. Marka waxaa nooga fursad badnayd annagu haddaanu nahay Habar Cafaan inaanu Habar Jeclo xisbigooda qayb ka noqonno, nu gobolkii Awdal cod uga raadinno. Codkaanu annagu helno iyo kuwaan dadka kale ka soo hellaba aanu kaah markaasu keenno, si aanu gobolkii Awdal codka kaalintii looga baahnaa lasoo buuxiyo, lasoo gaadhsiiyo. Halkaasaanu gaadhigaasu ka soo fuullay gabadha la yidhaha Mustaliifay. Waxaan u malaynayaa idinku de qabaa'ilka TikTok baa ku barannay baad leedihiin. Marka waa ardayda hadda soo koraysa baad tihiin, dhallinyarada hadda maxay ahayd toole caano dhuranaysa. Marka soo dhowaada. Kaashadan waa kaashad ballaadhan weeye oo qabaa'ilka Soomaalidu meel kastoy joogaan, hadday Soomaaliya ku sugan yihiin heer federaal iyo hadday ku sugan yihiin Somaliland iyo hadday ku sugan yihiin Puntland iyo hadday ku sugan yihiin Jubbaland, meel kasta qabaa'ilku sibay isu xulufaystaan. Siyaasadduna waaba sideedaba, ama xisbi marba nin bay la degtaa doontu, marna nin baa xagga kale ka soo koraya. Marka aqoon bay u baahan tahay dadkii dalka sii joogay oo kale. Hadda Cabdilaahi oo kale dee Daahir Rayaale buu la standard yahay, oo Daahir Rayaale isagii 91-kii bay Somaliland ka soo mid noqdeen. Marka nin dadka kale yaqaana buu ahaa. Sababtu xaggan ula soo saftay. Faahiya ninkan uu gaadhiga uga booduu diiduu yidhi qoladayadii Jibriil Yoonis buu luminayaana, waa nin hadda cusub buu ahaa oo siyaasadda iyo qabaa'ilka ku dhex lumaya, sida wax u qaybsadaan oon aqoon badan u lahayn. Waayo qabaa'ilka haddaanad aqoon badan u lahayn, waxaad iska galaysaa shabaqa ku sokeeya. Nin baa ku odhanaya waa innaga ay daraysa, waa galbeed baa laynaa, magac beeraa la iska samaysanaya moogta. Galbeedkeedii galbeed wax la yidhaha waa inaad gobol kasta ciidan aanaad ka haysata garan kartaa. Aan soo noqdo marka qolada Garxajis ee hadda maqiiqane waxay isticmaalayaan erey bixin Xamar laga isticmaalo. Qolada annaga fiilada gallay oo hadda madaxtooyada usii socda, qoladaasu 34 sano koob shaaha ma aysan cabbin. Cabdiraxmaan Tuur nin la yidhaha baa adduunyada ugu dambeeya oo madax noqda. Habar Awal iyo Habar Jecla isugu tegaysay tan iyo 55-kii. Marka Habar Awal iyo Habar Jecla inay heshiis siyaasiya sii ahaadaanna Muusa soo afmeeray. Halkaa maxaa ka baxay? Marka hadda anigu waxaan saadaalinayaa caawa Habar Awal Habar Jecle ka hadhi maysa, way ka daba imanaysaa. Suldaan Xasan oo hogaaminaya iyo Maxamed Xasan baa imanaya ka si mustaqbalkooda siyaasadeed oo mustaqbalka dambe u dhistaan, sababtoo ah meel cidla buu dhigay Muuse, xulufo la'aan buu dhigay, saaxiiba la'aan buu dhigaya. Siyaasaddaasu maaha mid ay ka soo kabanayaan noloshooda inta socoto, sababtoo sidii Garxajiskay madi noqonayaan. 34 sane Garxajisku muxuu bannaan meer u ahaa? Wuxuu bannaan meer u ahaa saaxiibba ma lahayn Isaaqa gudihiisii. Isaaqii gudihiisa waa inaad saaxiib ku leedahay. Isaaqa oo dhanna maa dee labada reeree cod kale, sida Habar Jecla iyo Habar Awal oo kale, waa laba reer oo cod waaweyn haysta. Garxajis markaa keligii cod ballaadhan buu leeyahay, wuu isu fillaa, laakiin yaa kabaya? Ciddii kabaysay kale marka waa lagu shimra waaqlay. Koonfur bay u socdaan, Xamar bay tegayaan walba caynka. Sheekada noocaasaa loo daaray. Xamar waa la wada joogaa, dhammaanteenba waynu joognaa. Dowladda federaalka waynu ka mid baynu nahay. Reer kasta xubini ma habsaanto. Haddii xubini ay habsaamayso, waa reero kale buuxin lahaa. Marka beentaasaa iyaga lagu shaambaday. Waxa la yidhi nimanku Xamar bay u socdaan iyo dowlad federaal bay raadinayaan iyo maxay ahayd toole ayay galeen. Dabeed doontaasu hadda way ka soo boodeen oo Habar Jeclo oo Muuse Biixi ayse soo qabteen baa bixisay opportunity-ga inay cod ku bixiso gobolladeedii. Dadkii gobolka Awdalna inay ilbixeen baad moodaa, siyaasaddii soo galeen. Waa kuwan dhinac codkoodii wada mariyey, awooddoodii intii ugu badnayd dhinac bay mariyeen. Taas waxay soo dhoweysay inuu Garxajiskii kursigii mar kale qabto. Mustaqbalka soo socda say siyaasaddu noqonaysaa? Khasab siyaasaddu dadku waa qabaa'il, waa kooban yihiin, mahaba dad badanba, waa wax fudud. Qolada Habar Awal waxay ku qasban tahay inay Muuse Biixi kooxdiisa marka laga tegay inta soo hadha, Suldaan Xasan odayga u yahay iyo haddii Alla kuuray Suldaan Xasan iyo Maxamed Wasiir Bajaaj iyo haddii Alla kuusamo ina Jaambiiri iyo ragga caynkaasoo ah ee mucaaradka la socdaa, inay ama Garxajiska heshiis la galaan siyaasadeed oo tooka bartooka ah, ama inay halkoodii hore ku noqdaan oo ay Habar Jecle heshiiskoodii cusboonaysiiyaan oo murashaxnimada soo socota ee 5 sane kadib marka Cabdiraxmaan Cilo waqtigiisa dhammaysto la yidhaha Maxamuud Xaashi Cabdi baan madaxweynenimada ugu codaynaynaa. Dabeedna iyaguna kaalintoodii halkaa ay ka soo galaanoo mustaqbalka kaah wixii ka dambeeya halkaa ay ka kutaab urursadaan. Balse haddii lasii dhex fadhiyo hadda Kulmiyo kale, masalan Kulmiyo wuxuu iska noqonayaa Faysal Cali Waraab oo kale. Maxamed Kaahin oo nin gabooyaba yaabaa dhex jooga, inkastuu nin odayo yahay, ma sii socon karayo. Dee beesha Habar Jecla way ka leexatay oo xaggan kale aad.
Baashu marka saasay u dhacaysaa, oo waa tan hadda Muuse Biixi iyo gobolka Awdal. Muuse doqon ma aha, wuu yaqaanaa siyaasadda haddaanu isyeelyeelaynin. Markii uu Boorama ka ololeynayuu lahaa reer Awdalo u codeeya Xillaac, dantuu u jeeday wax kale maysan ahayn. Ururkan Kaah codka gobolka Awdal ka helaya inuu waaye buu ugu talagalay, maadaamay Habar Jecle ka codaynayso dhanka kala martay, inuu madaxdii dhaqanka ee Habar Jecle iyo Maxamuud Xaashiya kaga aarsado inaanu gobolladii dhammaystirin. Oo masalan 25,000 oo gobolka Awdal hadda laga keeno kale, haddii uu Kaah waayi lahaa, Kaah wuu dhici lahaa. Marka mustaqbalka maxay Habar Jecle ku qasbanaan lahayd? Inay kulmiyaheedii xajisato ama inay daba fadhiistaan haddii Alla ku roy Xirsi Xaaji Cali Xasan. Marka taa waanu ka galgalanay oo de wata Kaah itaalka iyagii wuxuu gaadhaba waa la soo saaray. Dadkii Kaah ka mid ahaa gobolka Awdal ka soo jeeday way soo saareen. Halkaa maxaa looga adkaaday? Marka afkaartii waxaa lagaga adkaaday Muuse Biixi uu hogaaminayay. Isaguna beerlaxawsi kala wada wuxuu lahaa, soo saara Professor Samatar. Oo Samatarna maaha nin xune, daacad weeye, oo qabaa'ilka iyo san wax loo kala goostiyo maba garanayo. Dowladnimo iyo 60-kii markuu BBC da ka shaqaynayo soo maraya, hees hiilala wuu iskaga dhufanayaa, moogta 60-kii calanada loo qaadi jiray. Waxaan waxaas waxba kama jiraan. Meesha business baa laysu yeerayana, lacag, dhaqaale. Dadku ganacsiyo kala duwan bay leeyihin. Qabaa'ilku dadku ma caabudaan. Hadda qabaa'ilku qabiil qabiil iyo jifi jifi baa lasii noqonaya. Waxaa lagu tartamayaa ganacsi, waxaa lagu tartamayaa xoolo, waxaa lagu tartamayaa dumarka cascas sida loo guursanayo. Waxaasoo dhan baa laysu haystaa. Marka haddii Alla kuu roon yahay, haddii aad iska waalatood iska soo qaadata calan bug ah oo aad tiraa waxa weeye ciil baan qabaa hallay codaya, de waa lagula yaabaya, moogta. Ma soconaysa sheekadaas. Waa inaad marka hore dhowr milyan oo doolarka Maraykanka ah jeebka ay kuugu jiraan, saaxiibo siyaasadeedna aad leedahay. Taasaa siyaasadda awooddeeda lagu soo gaadhaa qaybta sare. Marka hab la soo dhowaada. Ninkaa Muusena waa sagootiyaynaa, waana idin salaamaya.
Su-aal baan ku weydiinaya. Hablaha madmadoonaya guursanaya, hadda tiri hablaha cascas baa la guursanaya.
Dhacay baa guursanaya ee aynu ka adkaanay. Hablaha madmadow waa ku qasbayin, ma haystaan dumar kale.
Oo walaal, Ilaahay baa subxaana watacaala madowga bixiyey iyo casaanta eh.
Kuwayna Ha, laakiin de wixii waxa intii shaqada heshaba ayaa dumarkii fiicnaa helaysa. Ilan wixii waa lacag bay ku xidhan tahay, noloshu waa lacag. Ninkii shaqada helay baa sii noolaanaya, qadaynaya, gabadha cas guursanaya, masaajidka fiican tegay.
Raaligelin ka bixi dee.
Waa kaftamaya, raalli noqdo, waa kaftamaya. Soo dhawaada.
Calaa kulli xaal Waxaad igu tiri waxaan ahay nin Habar Carfaana, soo dhawow. Habar Carfaan waa xulafadayda oo imika xulafaan ku noqonaynaa siyaasadda. Anigana imikuun baan arkaa, markii hore siyaasadda maanaan aqoonin. Marka barasho wanaagsan inaad
Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan, soo dhow.
Majoro, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, adeer.
Nin xayraana, nin xayraani maba helaba gabadh qurux badan.
Su-aal baan weydiinaya, Majoro.
Haye, sii daa, sii daa, haye.
Majorow, nimankan madaxtooyada sii gelaya ee Wadani ee kursiga fuulay, niyo nimanka waa soo hadal qaaday nimankaasi. Anigu waxaan la yaabanahay, waan ku weydiin lahaa, waan isweydiinayaaba. Niyo nimankaas horta Muuse maxay kala wareegayaan? Cirri Muuse muxuu kala wareegayaa niyo maalinta xilka lala wareegayo? Ee Muuse muxuu kala wareegayaa ninka Muuse Biixi? Bal haddaad noo yara sharaxdo, Manjarow.
De wuxuu kala wareegayaa awooddii Muuse Biixi hayay iyo qalankii uu ku saxiixayay wax kasta oo ay dadkan ka dhexeeya. Wuxuu kala wareegayaa dee ciidamada bilayska ee dadka lagu maamulo, amniga, dhaqaalaha dalka lagu maamulo, khaladaadka siyaasiga ee dhacay ee dul hoganaya, sida haddii dhaqaalo la'aan ay jirta iyo waxaasoo dhan, de sida looga soo kabanaya xukuumaddiisa u taalla, istaraatiijiyadda uu dejisanayo. Wuxuuse kala wareegayaa inteennan dooratay awooddii laynagu maamulayey, awooddaa laynagu maamulayey oo tan dhulkeenna lagu gadayey, oo haddii lalahaa waa qalinkaa lala meerayay baynu ka qaadnay. Muuse Biixi waa qalinkii khatarka ahaa oo annagu intayada badan aanu gobolka iyagu ka xanaaqsanayn, uu yidhi baddiinaan ku gaday. Qalinka haddii laga qaaday oonu u dhiibnay ninka ina Ciro la yidhaah, ina Cirada inuu qalinkii si wanaagsan u maamulo, sicir bararka wax ka qabto, nolosha khalkhasha iyo dagaalada joojiyo, xukuumad nabdoon oo dadku wada noolaadaan, oonan ahayn tii ku amar ku taaglayntii ee lagu tagrifalayay awooddii gacanta lagu hayay dadka lagu tumanayay, aggressivekii oo dhan in la joojiyo, miirqab lagu shaqeeyo buu bedelayaa ninkaasu. Wuxuu kala wareegayaana dee dhaawaceeda inuu kabkabo isagaa laga rabaa haddii Alla ku rooyahay, dhaqaale xumada jirta iyo miisaaniyadda lunta iyo, laakiin awoodduu la wareegaya. Awooddaasuna waa awoodda taalla dee dalka intaa leeg.
Waa ka baxay.
Mojero, ma la odhan karaa maadaama gobolkii Sool magaalada Laascaanood gacanta lagu hayn, xuduuddii gacanta lagu hayn, gobolkii Sanaan qeyba maqanta, ma la odhan karaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noqonayaa madaxweynaha ugu nasiibka xun, maadaama aan dalkii xuduuddiisa baan lahaynba, gobolle ay maqan yihiin, Somaliland bari maqanta, ma la odhan karaa waa ninka ugu nasiibka xun madaxweynuhu?
Marka loo eego dagaalada iyo dhulka ka maqan, maya, dee maaha dembigu isagu galo nasiib xumo dusha looga saari karo. Weligeedba way jirteen, waa siyaasad Somaliland oo dhani aynay xallinin. Ka soo qaad dagaalkii gobolka Sool iyo Khaatumo State, dagaal la filanayo oo laga warqabo oo balse mar kasta dhaqaaluhu maamulaya buu ahaa. Dagaalada maxaa keena? Dhaqaaluhu markuu yaraado ama siyaasaddu isbedesho baa keenaya dagaalka, qoladii kalena isaysan inay xoog yeelato ay kugu soo duusho. Dagaalo la og yahay oo huursan oo aan ogolayn.
Isagu Isagu ninkani horta waa qolo maynaadeer, adu qolo maatay, Axmedow?
Inaad anigu Garxajis baan ahay, Garxajis inaad.
Maxaad u taqaanaa dhulkan Hartigu? Maxaad u taqaanaa adigu? Somaliland baad u taqaanaa miyaa?
Dee haa, anigu Laascaanood waxaan u aqaanaa Somaliland ilaa xuduudda Yoocada.
Okay, hadday ku diideen maxaad samaynay?
Dee maya, wada hadal baa la furayaa, xukuumaddan cusub kale wada hadal bay furaysaa.
Wadahadalka hadday diidaan ka waran? Oo dhahaan
Xuduudda miyaa laga maarmayaa? Marka xuduudda lagama maarmaya, marka adigu dee waa marka waa laga tashanaya.
Marka waa laga tashan, see looga tashan dee? Qaabkee looga tashan?
Eeg.
Qaabkee looga Cunaysaanoo jaadkiina afdiilaan cunaysaanoo sidiinibaad ka shaale.
Ama eeg, wada hadal baa la furaya. Xuduudda laga xuduudda faayo, xuduudda laga tanaasuli maayo.
Waxaan jeedaa,
Haddii xuduudda iyo wacda laga tanaasulayo, inaad xuduudda laga tanaasuli maayo ka wadhi, xuduudda waa la tegayaa.
Ma hadday hadday ku diidaan ka waran?
Ama xukuumadda cusub ha tagto.
Eeg, hadday
Dee diid mama jirtaba. Eeg, adduunka waxbaan diiday ma jirto. Adduunka wax baa la gelayaa.
Su-aal baan ku weydiinay. Waa adeerow dhegeysadii, adeerow dhegeyso. Wax official oo Somaliland la idhahdo meel ku qoran ma jirto, adeero. Insist in the way dal adduunyada ka jira oo Somaliland la idhaahdaa ma jirto. Waxaa la idhaahdaa waa wax dib loola soo noqday. Hayna wareerinin, wareerka iska daaya. Reesha Xisaaqow, maaha inaad dhaafisaan xiinkiina. Limit baad leedihiin. Limitka haddaad dhaaftaan, waxaan iminka ina haystaa ina haysanaya, waa jaha wareeraysaan. Jaha wareerkana waa waxa ku riday 34 sano ummadan. Never make mistake. Mistake badan iska ilaali. Hadday nimankani ay ku dhahaan, "War waxaan annagaa iskale, dhulkaygii baan joognaa, deegaankaygii baan joognaa, systemna inilama wadaagayno nimankiinan reesha Xisaaqow," maxaa solutionad haysa adigu?
Faahiyow, inaad horta waxweeyaan dadkan horta meesha degan, inaad yar Ilaahay baa ka dhigay una doonay inay yihiin dad reer Somaliland ah, xaydaamkii xuduudda Somaliland ku jiraan inaad yar leedahay.
Laakiinse magaca Somaliland haynagu wareerinin. Magaca Somaliland waa name lala
Maya. Xuduuddan ka hadlay, eeg, xuduudda inaad yar Somaliland laga maarmi maayo, lagana tegi maayo. Inaad yar haddii xuduudda Somaliland yoocada laga maarmayo, dee taa Jabuuti iyo taa Etoobiya.
Bal daaya, daaya dee, daaya dee, daaya inadeerow, daaya. Qof ina ka dhaafa. War soo qabsa saaxiib, dhaafa. Waanu aqli celinaynaa. Daaya, soo qabso saaxiib, soo qabso. Waa iska caadi. Waxani waa ideology lagu shubay dhalinyartan, waa ideology. Dhaafa. War soo qabso, soo qabso brother, kaalay. Waa ideology, waa iska caadi. Sidii Muuse Biixuun baad soo ordi haddaad xitaa waxaa isku daydo. Kaalay, soo qabso dee. Daaya, waan la hadlayaa ilmaadee reer hadejinina dadka qaar ma garateen dadka saase. Daaya, waan la hadlaynaa, moogtay, waan la hadlaynaa, waxbaan u sheegaynaa. Meera dhaafa, waxbaan u sheegaynaa. Billah caleyk, daaya niyow. Dadkan haddaana loo aqli celin buurahay waxaan waxa keenaya mataqaanaa? Eega, fiiriya dadka problemka haysta mataqaanaa Soomaaliga. Dadkan haddaana loo aqli celin way wareeraan. Waxaanoo waaliya waxa Muuse Bixi xitaa geliya annagaa ka mid ah. Sabab haddaanu maalintuu Laascaanood weeraray anagoo gida bulshada u tegi lahayn oonu ku dhihi lahayn, "Ina Biixiyo, adeeroo tartiibso oo beentiyo faataabugta iska daa oo ummaddan dhulkooga uga soo baxo, buuqiyo qaylada iska yaree," wuu fahmi lahaa. Laakiinse madaxweyne Somaliland, beenta dadka ka daaya niyow.
Majoro.
Waxaan waxaa aaminsan ilaa madaxdooda aaminsan saaxiibeel aamina. Waxaan waa cudur, waa virus ku jira dhammaan, all up ilaa down buu ku jiraa. Waa in dadka markaa laga saaraa ideologygan. Marka waa in lagala hadlaa, waa in lagala doodo.
Waa in laga qanciyo, waa in la weydiiyo bal fikirku ka aaminsan yahay. At least waa in la keenaa, we will give solution, waa in la gaadhsiiyo, la dhahaa waxaan eg. Hadday iminka fiiri, hadday iminka Khaatuma tidhahda, "War annagu sidaanan ahaanaynaa," solutionka waa in la fahmaa inay tahay yes, waa in la dhaafaa. Markaa anigu waxaan ahay dadka aaminsan maamulka Khaatumo in loo dhaafo systemkooga haddii iman waayo wadahadal. Wadahadal waa in loo dhaafaa moogti.